إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeennii Adilatu Bidaayat Lmutafaqih ee kitaabka Bidaayat Lmutafaqiha sharxiisa ah. Waxaa noo soo dhammaaday 11 baab ayaa noo soo dhammaaday oo tahaarada aynooga soo hadlaynay, biyahaynu ka soo bilownay, xaydkaa noogu dambeeyey. Caawa waxaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, casharka 12aad ee kitaabkeenna oo ah kitaabu salaad. Kitaabu salaad waxa uu ka kooban yahay lix abwaab buu ka kooban yahay ama baab. Baabka caawa aynu ka hadlayno waxa weeye aadaanka iyo iqaamada axkaamteeda sharciga ah. Sidoo kale waxaan insha Allahu tacaala baababka noogu xigu noqon doonaa lixda baab: baabu shuruutu sixati salaad, shuruudaha ay salaada ku asaxmayso. Kadib waxaa noogu xigi doonaa baabu axkaami salaad, axkaamta ay salaadu yeelan doonto. Kadib waxaa noogu xigaya baabu sujuudu sahwi, sujuudda sahwiga, qofka sahwiya ama shakiya salaada dhexdeeda sujuudda uu sujuudaya axkaamteedaynu ku qaadan doonaa. Baabka shanaad waxaynu ku qaadan doonaa baabu salaati aljamaaca, salaada jamaacada ee dadku ay tukanayaan axkaamteedii iyo shuruudaheedii. Kadib waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala baabu salaati aljumca, salaada jumcaha. Iyo lixdaas baab ayuu kitaabu salaad noogu keenayaa insha Allahu tacaala. Marka axkaamtii iyo janaazadiini kuwa ayay soo dhexgelayaan oo salaada jamaacada iyo marka aynu ka hadli doonno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Baabkeenna caawa baabu alaadaani waaliqaama oo aynu qaadanayno. Wa fiihi waxaa ku soo arooray baabkani daabitaani, laba daabit ama laba qeyd ama laba xadhig ama laba guntin oo uu ku kala qaadayo. Kow, wuxuu baabka daabitka koowaad ka dhigayaa shuruutu sixati alaadaan, shuruudaha qofka adimayo aadaankiisa uu ku asaxmayo. Kadibna wuxuu noo raacin doonaa daabitka labaad sunanu alaadaan, aadaanka sunnooyinka laga doonayo qofka adimayo in laga helo iyo dadka dhegaysanayaba. Addaabit alawal, daabitka koowaad, shuruudu sixati alaadaani, aadaanka shuruudaha uu ku asaxmayo 10, 10 weeye. Aadaanka sidiisaba, aadaanka luqada waxaa lagu yidhaahdaa iclaamka lagu yidhaahdaa. Istilaaxa culummada fiqiga ahna waxay u yaqaaniin waa cibaado ama tacabud Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo oo la wargelinayo dadka, la ogeysiinayo bidukhuuli waqti salaati bidikri makhsuus, salaadii waktigeedu inuu soo galay dikri nooc loo qaadayo oo khaas ahna lagu ogeysiinayo inuu salaadii xilligeeda taagan yahay ayaa istilaaxa culummadu u yaqaaniin. Ama luqadu iclaam baa la yidhaahdaa. Sidoo kale xukunkiisa aadaanka waa fardu kifaaya. Bacdu alculamaa baa fardu cayn ka dhigaya. Sida saxa waxa weeye inuu fardu farad uu yahay oo fardu kifaaya uu yahay. Haddii dad kamida muslimiinta ay adimaan, inta kale baaqigaa way ka dhacayaan. Axaadiis badan baana loo deliishadaa. Waa xadiiska Malik ibnu Xuwayrith ee nabigu uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarakum. Hadday salaadii idiin soo gasho, idiin soo xaadirto, ha idiin addimo midkiin, hana idin tujiyo qofkiina weyn. Marka aadaanku sidaas weeye luqada iyo macnaha culummada ay ula jeedaan. Wuxuu yidhi shuruudu sixati alaadaani, aadaanka shuruudaha uu ku asaxmayo. Intaynan shuruudaha aynan taaban, aadaanku fadli aad u badan buu leeyahay, axaadiis aad u tiro badan ku soo aroortay.
Xadiis Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu nebiga ka warinaya wuxuu yidhi: laa yasmacu madda sawti lmu'adini, ma maqlo mu'adinka codkiisa meesha uu gaarayo, jinnun walaa insun, jinni iyo insiba, walaa shay-un shay ma maqlo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaamati, markhaati bay u noqonayaan maalinka qiyaamo. Ruuxa addimaya fadliga uu helayaa waxaa ka mid ah codkiisa ma maqlo jinni iyo insi iyo shay walba oo maqla, ilaa maalinka qiyaamo uu u markhaati kici. Xadiiska waxaa soo saarayaa, xadiiska aynu leenahay Bukhaari baa soo saaraya. Sidoo kale min xadiisi Mucaawiya ibni Abi Sufyaan baa jira, isaguna uu leeyahay rasuulku uu leeyahay: waxaan ka maqlay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: almu'adinuuna, dadka mu'adiniinta ah ee addima, atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati. Marka maxsharka iyo banaanka qiyaamaha qiyaama la taagan yahay, dadku waa ugu qoor dheer yihiin oo waa ka dheer yihiin oo waa ka qoor dheer yihiin oo waa la maqlayaa, waa la arkayaa acnaaqdoodii qoortooda aad u dheer inay mu'adiniinta yihiin baa lagu garanayaa. Sidoo kale min xadiisi Abi Hurayra ayaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay fadligiisa: low yaclamu annaasu ma fi nidaa, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa fadli ku jira aadaanka iyo wasafi alawali, safka hore, uma lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay usoo qori tuurtaan mooye, si kale hadday macnaha ku heli waayaan inay u qori tuurtaan mooye, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Laakiin hadda waa la iska daayacayo, aadaanka waxaa loo arkaa keliya dadka iska hooseeya, masaakiinta iyo qof aan macnaha odayaashii iska adima la dhahaa, dadka reer magaalka iyo culummada iyo dadka quraada iyo oo wax laga cararayo laleeyahay macnaha iska adimo qof maaragtay meelaha oday marka meelaha iskaga ictikaafo, masaajidka iska adimayo, waa looga kala cararayaayo. Laakiin rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: low yaclamu annaasu ma fi nida, dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka waxa ku jira fadli iyo ajra iyo wasafi alawali, safka hore, uma lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Si kale hadday ku waayeen qori tuurashay u geli lahaayeen. Sidaasuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi waali wasalam. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimkaa marka inuu waxa weeye wax uu ku tartamo ay noqoto. Sidoo kale xadiis kala rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: aliimaanu daaminun, iimaanku oo dadka tujinaya waa daamin weeye, uu damaanad qaaday salaad iyo wixii o dhan waa la weydiinayaa oo dadkaasoo dhan baa ku xiranaya. Waalmu'adinu mu'taman, mu'adinkana waa la aaminay. Farshid illahu, alla wuxuu leeyahay, faarshid illaahu ala'immata, allo a'imada hanuuni, waqfir lilmu'adiniina, dadka mu'adiniintana u dambi dhaaf. Nebigaa u duceeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Sidoo kale Cuqbat ibnu Caamir xadiis uu warinaya ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay: yacjabu rabbukum, wuxuu Allah maxaa cajab gelinaya rabbigiin, min raaci khanamin, mid ari raacoho, ra'si shatiyatin bijabalin, macnaha buuraha salkooda ku raacaya arigii, oo markay salaada usoo gashay yu'adinu bisalaati wa yusalli, salaadiina u adimanayana tukanaya. Fayaquulu Allahu caza wajalla, wuxuu odhanayaa: unduruu ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, haadaa yu'adinu wa yuqiimu asalaa, wuu adimayaa salaadiina wuu tukan, yakhaafu minii, aniguu iga baqayaa, qad gafartu licabdii, addoonkayga waan u dhaafay dunuubtiisii, wa adkhaltuhu ljanna, jannadana waa geliyey. Marka sidaasuu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam noo tusayaa acmaashan tacabudka ah ee daliil oo ah xadiiska Cumar ibnu Khataab ee rasuulku uu odhanaya sala Allahu alayh waali wasalam, shardiga ugu horeeyo uu nooga dhigayo shuruutu sixati alaadaani casharatun, waa 10 uu noo leeyahay. 10kaas shardiga ugu horeeya ee aadaankaasi lagu garanaya qofka addimayo shuruuddiisa ay ka mid tahay waxa weeye waa niyada. Camal kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo ee qofku uu cibaado uu ka dhiganayo, waxaa la doonayaa inuu waxa weeye niyo la yimaado. Niyaduna waa waxa ugu horeeya ay ku asaxmayso cibaadadii. Qofka hadduusan niyo la imaan, cibaadadiisii ma asaxmayso. Marka niyadu waa shardi ka mida shuruudihii qofka inuu niyeysto, waa cibaada weeye. Min xadiisi Cumar ibn Khataab aynu soo marnay dhowr jeerna: inama alacmaalu binniyaat وبالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiiska dhowr jeer baynu tahaarada iyo kusoo marnay. Aadaanku qaabka uu ku yimid, sifadiisa aadaanka hadda soo aroortay ee khaaska ah, waxa uu ku yimid waxaa calaamad salaada in loo sameeyo ayaa laga tashaday. Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa waxa uu leeyahay,
Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi baa waxa uu leeyahay: lama ajmaca rasuul sala Allahu alayhi wasalam an yadriba binnaaquus, markii dadku rasuulku isugu yeeray uu waraystay, maxaan calaamad laga dhigaa la yidhi, qaarkood waxay yidhahdeen buun in la afuufo salaada calaamadeeda si lagu garto. Wa huwa lahu kaarihun limuwaafaqati nasaara, wuu nacay rasuulka fikirkaasoo inuu nasaaro waafaqo. Marka qaarba waxbay yidhaahdeen, qaar gambaleel bay yidhahdeen, qaarba waxbay ku dhifteen. Markaasoo wuxuu yidhi: habeenkii anoo arrinkaas ka fikirayaan seexday. Taafa bi min alleyli taa'ifun, mid qof waxbaa ii yimid buu yidhi habeenkii, wa ana naa'imun, anoo hurda, wa ana naa'imun, rajulun calayhi thawbaani akhdaraani, nin laba dhar cagaar ah sitaa ii yimid buu leeyahay saxaabigii jaliilka ah Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirab. Qaala waxa uu yidhi: wa fii yadihi naaquusun yaxmiluh, naaquus buun uu gacanta ku sita. Qaala waxaan faqultu: yaa Cabdallahi, attabiicu naaquusa, naaquuskan buunkan miiga iibsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu bih, maxaad ku samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu nadcuu bihi ila asalaat, salaadaan ugu dhawaaqayna. Qaala wuxuu yidhi: afalaa adulluka, ma ku tusaa, calaa khayri min dalika, naaquuskaani wax ka wanaagsan ma ku baraa? Habeenkii baa riyo loogu yimid malagii. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi, qultu waxaan ku idhi buu yidhi markaa: taquulu, waxaad odhanaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo afartaas dhacaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo laba laba u dhacaysa. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, oo laba laba u dhacaysa. Marka intaas uu ta horena ay u dhacdo afar afar, tan labaa tashahudkana uu u dhaco laba labo, nebiga salligiisana sala Allahu alay wasalam uu u dhaco laba laba iyo magaciisa. Markaa kadib uu yidhaahdo xaya cala asalaat. Waa xaya weye, haya maaha. Dadku haya yidhahdaan qaarkood, waa qalad weye, xa weye. Xaya cala asalaat, xaya cala asalaat, oo laba jeer ah. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, oo laba jeer ah. Allahu akbar, Allahu akbar, oo laba jeer ah. Laa ilaaha ila Allah, taasuu u meeriyey. Qaala wuxuu yidhi: uma istakara gayra baciidin, wax yar buu gadaal u degay oo dib dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa taquulu idaa aqamta salaata, markaa salaada aqimaysidna waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaat, qad qaamat asalaat, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Saas baad leedahay. Malagii baa ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: falamaa asbaxtu, markii aan waabariistay oo habeenkii intaasi malagu ii yeeriyey, aataytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan u tegey. Fa akhbartuu bimaa ra'aytu, wixii xalay riyadii aan ku arkay ayaan uga warramay rasuulka. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina hadihi ru'ya xaqun in shaa Allah. Saxaabiga ku riyooday oo Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, saaxibul aadaan baa la yidhaahdaa. Saxaabiga kale waa isku magac bay waxay yihiin. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbigana waa saaxib alaadaan, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi ibnu Caasimna waa saaxib alwudu. Saasay ku kala duwan yihiin magacyadooda. Marka saxaabigaani aadaanka ku riyooday ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina hadihi ru'ya xaqun in sha Allahu tacala, waa riyo xaqa. Uma amara bita'diin, wuxuu amray inuu adimo. Fa kaana Bilaalun mawla Ababakrin, Bilaalna wuxuu addoon u ahaa Abubakar ayuu addoon u ahaa. Yu'adinu bidalika, arrinkaasuu ku adimaya. Marka Bilaal tusaa la yidhiyo, Bilaal baa kaa cod dheer, sidaasaa marka loo tusay. Marka shardiga aadaanku sidaasuu ku yimid oo saxaabadaa ku riyooday. Kadib Cumar ibnu Khataab oo maradiisi jidayo cararayaa yimid oo rasuulka Allow, taasoo kalean arkay buu yidhi.
Markaasaa la yidhi Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi, waxaad tus u yeerisaa Bilaal, u yeeri, Bilaal baa kaa cod dheere. Marka shardiga hore waa niyo weeye. Shardiga labaadi waxa weeye an yakuuna musliman. Qofka adimaya shuruudaha cibaadada waxaa ka mid a de inuu muslim yahay. Dhowr jeer baynu kusoo marnay tahaaradii. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna dakaran, inuu lab yahay. Qofka adimaya ee dhawaaqaya, aadaanka samaacadda qaadanaya ama dadka muslimiinta u dhawaaqaya, waa inuu lab yahay, dhadig uusan ahayn, haween aysan ahayn. Oo waxaa loo daliishanayaa xadiiska Salmaan ibnu Tarkhan ee uu soo saarayo Ibnu Abi Shayba, ayaa waxa uu leeyahay: kunna nas'alu Anasan, Anas ibnu Malik oo khaadinkii nebigaanu waxaanu weydiinay, hal cala annisaa'i aadaanu wa iqaamatun? Haweenka ma adimanayaan, mana iqaamana ma la imaanayaan? Qaala wuxuu yidhi: la, maya. Wa in facalna, hadday sameeyaan ayagu markay tukanayaanna, fa huwa dikrun, waa cibaado weeye, wax dhiba male hadday sameeyaan, waa cibaado. Laakiin de meelaha caamka ee dadka loo adimayo, xilligii nebiga ilaa iyo xilligii saxaabada ilaa hadda la joogo, ma jirto haweeney adintay oo inta macnaha lab iyo dhadig wax cibaado ka dhexaysa ma ahe. Aadaanka lab baa iskale, dakar baa iskale. Laakiin ayagu hadday jamaca ku tukanayaan, hadday u adintaan, hadday u iqimtaan, wax dhiba malaha, waa dikri weeye. Sidaas oo kale hadal badan Cabdullahi ibni Cumar buu ka sugan yahay. Qodobkaas waxa weeye waxaynu maraynaa an yakuna musliman, an yakuna dakaran, saddex baynu maraynay. Shardiga afraad waxa weeye an yakuna caaqilan. Qofka adimaya waa inuu qof caqli la yahay oo qof majnuuna uusan ahayn. Axaadiisteeda dhowr jeer baynu soo marnay. An yakuna caaqilan. Aadaanka qofka majnuunka laguma dayanayo, maxaa yeelay takliifkii xilkiiba waa laga qaaday. Min xadiisi Caaisha, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: rufica alqalamu can halaathatin, qalinkii malaa'igtu waxay ka qoraysa waxay ka dulqaaday can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu soo kaco, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmihii yaraa ilaa uu ka qaangaaro, wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kii majnuunkaana ilaa caqligii usoo noqdo oo yufiiq ama soo miirsado hadduu suuxay ama miir doorsoomay. Marka waxaa weeye waa inuu qofku u yahay qof caaqila. An yakuuna mumayizan, inuu qof mumayiz wax kala sooci kara yahay, kala garanaya alfaadii oo waxba aan isku qalday, inuu mumayiz inuu yahay. Qofka duuna macnaha duuna tamyiizka, xilliga tamyiizka wax kala soocista ah ka hooseeya, bilijmaac culummadu waxay ku ijmaaceen inuusan aadaankiisu asaxmaynin oon lagu dayanaynin hadduu addimo. Amaa mumayiska, ilmaha wax kala mumayiska ee wax kala garanaya, aadaankiisa waa saxiix, waana lagu dayanayaa sida raajaxa min aqwaali ahli lcilmi. Sidaas Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa ku tegey. Ilmaha yarka ah ee wax kala sooci kara, mumayiska ah, xilliga da'da ay ku kala socaan 7 sano iyo ka bilaabaan iyo meelaha iyo 6, adigu hadduu wax kala sooci karo, alfaadii sixi karo oo kala garanayo cibaadadii iyo caadadii, waa asaxmaya aadaankiisa. Maxaa yeelay imaamkii haddiiba isagoo imaamnimadiisa ay ansaxday, noo imaan doonta baabul jamaaca noogu imaan doonta salaatu jamaacada markaynu ka hadli doona, ilmo yar oo dad tujiyey aadaankiisuna waa min baabi alawlaa. Waxaa ka mid ah an yakuuna naatiqan, qofka adimayo inuusan qof af xiran uusan ahayn oo akhras oho waxa weye aan hadli karin oo waxba qaban karin. Waa in qof naatiqo hadlaya waa inuu yahay. Aadaanku waa iclaam weeye. Qofka akhriskana laa yumkinuhu dalika falaa yasixu aadaanuhu. Aadaankiisa marka qof aan hadli karin o dhawaaqi karin, aadaankiisa ma asaxmayo. Marka waa inuu naatiq yahay oo hadlayo. Shardiga ugu dambeeya waxa weeye 10aad, an yakuuna alaadaanu bacda dukhuuli lwaqti. Aadaanka mu'adinka adimaya waxaa laga doonayaa inuu adimo bacda dukhuuli lwaqti, markuu waktiga soo gala kadib. Hadduu waktiga ka hore adimo, aadaanka waa lagu celinaya. Ilaa fi lfajri, salaada fajarka aadaanka hore waxa weeye laba aadaan bay salaada fajarka leedahay. Aadaanka hore waktiga ka hor baa la adimaa, aadaanka dambena waktigaa lagu adimaa. Maxaa loo daliishanayaa inuu naatiq uu yahay? Waa dee iska mas'ala waxa weeye iska macnaha macruuf oo la garanayo. Qofka aadaanka iclaan way, iclaankana qofka waa in hadalkiisa la maqli karo, naatiq uu yahay. In bacda dukhuuli lwaqti uu yahay waxaa loo deliishadaa xadiis Malik ibni Xuwayrisa radia allahu canhu. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa xadarat isalaatu, salaadu waqtigeedii hadday soo gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin adimo. Salaada markay soo gashaa la yidhahdo soo xaadirto oo waqtigii la tukanayo soo gasho, mid ha idiin adimo.
Sidoo kale salaada fajarka in waktiga ay ka horeyso, min xadiisi Ibni Cumar ayaa loo daliishadaa, oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeen buu adimaa waktiga aan soo gelinaya, fakuluu, cuna, washrabuu, cadima, wax cuna oo wax caba haddaad soomantihiin aadaanka hore, xataa yu'adina Ibnu Umu Maktuumin." Aadaanka labaad Cabdullaahi Ibnu Umu Maktuum oo ninka Cabaso kusoo degtay, saxaabiga ahaa oo indhoolaa adimi jiray, aadaanka labaad baa marka haddii saxuurtii iyo wixii o dhan laga istaagaya. Ama aadaanka hore waktiga ka hor baa la adimay. Aadaanku marka waa laba weeyo, waxaa lagu garanayaa midna subaxi markuu waaga baryayo wuu isqodbaayo, sidaasuu cirka iskugu taagaa, oo fajar saadiqii fajarkaadi baa la yidhaahdaa, sidaasuu cirku iskugu taagaa, kadib wax dabada yaydoo kale u eg yahay. Ka kalena wuu isgudbaa, waktiga markuu soo galo cirku isku dhereriyaa, dhinaca babac buu iskaga dhigaa. Labadaasaa lagu kala garanayaa. Waxaa ka mid a an yakuuna min waaxidin, inuu yahay qofka adimaya qof keliya oo dhammaysanaya, inuu macnaha qofna haaf adimo, qofka kalena haafka kale u dhamaysta maaha. Wa an yakuuna min waaxid, mid waa inuu yahay. Waxaynu culummadu ku ijmaaceen, buu leeyahay Ibnu Mundir, calaa ana min asunnati an yu'adina lisalaati bacda duquuli waqtiha ila asubxa. Taa waa hadalkii hore, fajarku la socdaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay cibaado weeye, yashulu istinaafuha bilaa mashaqatin walaa yahbut canisa, wax dhib badan ba kuma jiro, qof baa dhammaysanaya. Salafkiina sidaasay kaga sugnayd, aadaan la kala qaybsaday ma jirin oo qof baa wada adimayey. Waxaa ka mid a shuruudihiisa altartiibu, tartiibkii baa ka mid ah, inuu qofku tartiibiyo oo sida aadaanku iskugu xigo uusan ka kala hormarin oo uusan qaldin. Tartiibka waxaa loo deliishadaa sida dee aadaanku xilliguu bilowday ilaa iyo xilligii Rasuulku sal alla alay slam uu barayo o dhan tartiibkaasu ku socday. Waxaana loo deliishadaa min xadiisi Caaisha: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofka ku camal fala camalkan anagu la nimid, buu yidhi Rasuulku sal, camal aan ahayn waa lagu radinaya oo lagu celinaya. Cibaadadu marka waa ku dayasho weeye, Rasuulkaa la raacaya sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii siduu u baray. Marka haddaad isweydaariso oo aad tartiibka ka tagto, ma asaxmayo. Waxaa ka mida qodobka 10aad ee ugu dambeeya almuwaalaat, in la xiriiriyo aadaankii oo uusan qofka kala goynin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, intuusan kii kala qaadan inuusan macnaha kala goyninoo waxa kala goyn kara keliya hadduu macnaha qufac iyo riiraacyo iyo hindhise iyo waxaa soo gasha, laakiin intuu aamuso wax yar kabacdi wax inuu hadalkaa kala go-an yahay loo qaata ma asaxmayo. Haddana waa inuu soo bilow. Marka waa muwaalaado, waa inuu xiriiro, uusan kala go'in. Sheekh Cuthaymiin baa waxa uu leeyahay raximahullah: mutawaaliyan bixaysu laa yafsilu bacduha can bacdin, inuu mutawaali yahay oo isku xigsada hadalkii, laa yafsilu bacduha can bacdin, qaarkii qaar kale uusan ka go'in, bizamanin tawiil, xilli dheer, lam yajzi, ma gudmayo oo ma asaxmayo markaa. Falaa budda an yakuuna mutawaaliyan, waxaa laga doonaya qofka addimaya inuu hadalkiisu mutawaali yahay, liannahu cibaadatun waaxidatun, wayas wada socoto, in la kala gooyo lama ogolo. Falaa yasixu an tatafaraqa ajzaa'uhaa, ajza'deedii iyo goboladeedii inay kala gogo'aanna lama ogolo. Fain xasala lahu cudrun, hadduu cudurdaar uso helo qofkaasi usoo galo, hadduu hadalku uu ku kala go'aya, mithlu an asaabahu cutaasun, oo qufac ama hindhise iyo waxbaa ku dhacay, fa inahu yabna calaa maa sabaqa, meeshiisu kasii wadanaya. Marka intaa hadalka hindhisada iyo qufacaas iyo riiraaxyadaa soo dhex gashay wax dhiba u keeni mayso, cudurdaar buu kuleeyahay taa. Intaas 10kaasi way iska fudud yihiin, waa shuruudaha qofka addimaya laga doonayo. 10kaas shuruudood waa inuu yeesho. Wuxuu noo raacinayaa addaabit athaani, daabitka labaad ee caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah macnaha sunanu laadaani 10. Haddana sunnooyinka aadaankuna waa 10 weeye. Aadaankuna sunnooyin buu yeelanayaa, sunnooyinkaasna waa 10 weeye. Kuwii horena 10 bay ahayn shuruudihiisii. Sunnooyinkiisa qofka markuu addimayana fadli iyo ajar badan uu uga helayo hadduu ku dhex daro oo uusan ka teginna waa 10 weeye. Waxaa ugu horeeya kownu lmu'adini xasanu sawt, qofka addimayo waa inuu qof cod qurxoon yahay oo qof cod macnaha dheer inuu yahay, xasanu sawt, cod wanaagsan inuu yahay, sunnooyinkay ka mid tahay qofka addimaya in laga dhigo. Kownuhu amiinan inuu yahay, inuu cod dheer yahay waxaa loo deliishadaa xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi fii qisati aadaanka uu ku soo riyooday oo hadda aan ka soo sheekaynay, ayaa waxaa ku dhex jirtay Markuu dhameeyo rasuulku u sheegay buu wuxuu ku yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alqihi calaa Bilaalin, Bilaal u meeriyo u sheeg, fa inahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod dheer oo kaa cod wanaagsane, macnaha Bilaal u yeeri baa layihi. Isagaana ku riyooday. Marka in cod wanaagsan inta saxaabiga ku riyooday laftigiisa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay qof kale ayaa la yidhi ha adimo. Marka fa inahu andaa minka sawtan, taasi waa daliisha, way ku caddahay. Kownuhu amiinan, inuu aamin uu yahay, min xadiisi Abi Hurayra loo daliishadaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaamu daaminun, imaamku isagaa daamin ka ah salaada iyo dadka iyo xukunkooda, axkaamtoodii iyo isagay ku dayanayaanoo inuu daamin noqdo damaanad isagaa qaadaya, isagaa laga doonaya inuu daamin yahay. Waalmu'adinu, qofka adimayana, mu'tamun, waa qof waxa weeye la aaminay weye. Waa inuu marka qof Aamina uu yahayo dadka isaga cibaadadiisa. Hadduu salaadii koor waktigeedii adimo lama doonayo. Waxaa la doonaya inuu aamin u yaho, dadka waktigooda u ilaaliyo, suxuurtooda u ilaaliyo, axkaam badan oo cibaada ku tacalluqda. Hadduu waktigii oo salaadii oo dadkii waxa weeye ramadaantii oo kale uga adimo xilli ay macnaha salaada waktigeedii mar hore ay gashay kadib, inuu cabaar dib u dhigo say dadku uu fursad u siiyo oo iskaga cuntayaan, taasoo kale lama doonaya. Isagaa dunuubtoodii iyo maxaa qaadanaya wixii ka dhacay meesha. Marka dadku cibaadadoodii uu ilaalinaya, waa qof lagu aaminay weeye. Kownuhu caaliman bilwaqti, weliba waa inuu yahay kownuhu mid ah caaliman, mid garanaya inuu yahay, bilwaqti, waqtigii inuu garanayo, waqtiga ay salaad walba soo galaysa, xilliga ay soo galaysa, mid walba waa inuu garanayo. Waxaa loo deliishadaa Ibnu Cuthaymiin raximahullah waa wuxuu leeyahay caaliman bilwaqti waxaa loola jeedaa hada laysa biwaajibin, waajib ma aha oo kuma aha, oo sunno wey. Lianna Ibnu Umu Maktuum indhool uu ahaa, kaana rajulan acmaa buu ahaa, laa yu'adina xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Dadka u sheegi jira Cabdullahi ibn Maktuum saacadii way soo gashay, adin adin baa la oranayay. Marka sidaasay sunno ay u tahay inuu qofku waqtiga garanayo, laakiin waajib aysan ku ahayn. Laakiin afdal waxa ah an yakuna caaliman bilwaqti binafsihi, waqtiga inuu naftiisa u garanayaa wanaagsan oo uu ilaaliyo, dadka uu ilaaliyo. Mutatahira min alxadathayni, waan xadathkaas waanu soo marna dhowr jeer, waad garanaysaa xadath asqar iyo xadath akbar ah. Inuu mutatahir ka yahay sunnada waxa weeye min alxadathayni, labadii xadath, wixii waysada iyo qubayska keenayaba, labadii inuu Daahir ka yahay. Markuu adimayana waxaa sunno ah inuu weyse qabo oo uusan janaabana qabin, intaba waa laga doonaya. Laakiin hadduu adimo aadaanka waa asaxmaya, laakiin sida sunnada ee fadliga badan waxa weeye ma inuu Daahir uu yahay labada xadath. Waxaa ka mid ah shuruudi sunnooyinkii qaa'iman inuu yahay mid taagan, inuu yahay mid taagan. Maxaa yeelay xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam Bilaal bu wuxuu ku yidhi: qum, istaago, fa adin, adin. Marka istaagu sunnooyinkiisu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sunnooyinkiisa an yakuna cala alculuw, an yakuna calaa culuwin, inuu markuu adimaya meel sare uu fuulo, raafican wajhu, macnaha raafican isagoo kor u qaadaya wajhu wejigiisa, jaacilan yeelaya usbucayhi labadiisa farood oo sabaabada ah fii udunayhi dhagaha gelinaya. Intuu wejiga kor u qaado meel sarena uu fuulo, dhegihiina farta uu gelinayo, mustaqbila alqiblati, qiblada xaggeedana usii jeedinaya, usii jeesanaya, multafitan isagoo eegaya yamiinan midig markuu xaya cala asalaat, wa shimaalan bidax uu eegayo. Fay calatayni marka uu leeyahay xay calataynka waxaa loola jeedaa markuu leeyahay xaya cala asalaat, dadku way iswareejiyaan mu'adiniinta, qalad badan bay galaano. Xadiis dacfi kusoo arorna wuu jiraa, isagoo dhan baa garbihiisa iyo dhan baa iswareejinaya oo dhinaca midigta qofkii o dhan isqalluucinaya ad arkaysaa. Waa qalad wey. Waxa weeye dhuunta keliyuu leexinayaa oo xagga midigtuu fiirinaya, wuxuu leeyahay xaya cala asalaat, ninka midigtuu fiirinaya, wuu soo celinaya, haddana wuu ku celinaya, haddana xaya cala asalaat, haddana bidaxdu usii jeesanaya, xaya cala alfalaax, bidaxda xaggeeda qoorta keliyuu wareejinaya, isagoo dhan isma wareejinayo. An yakuuna fi awali waqti, inuu adimo fi awali waqti. Salaad walbaba way noo imaan doontaa waktigeeda, waktiyay leedahay salaadu, wakti koowaad, wakti labaad, wakti jaa, waktiyada. Marka wakti ugu horeeya inuu yahay saa usoo gashaba inuu ka adimo, an yakuna fi awali waqti. Waxaa loo deliishadaa marka an yakuna calaa culuwin, inuu meel sare uu fuulo. Curwata Ibnu Zubayr Ayaa waxa uu leeyahay can imra'atin min Bani Najaar, reer Bani Najaar haweeney ahuu ka warinayaa. Qaalad waxay tihi: kaana beytii, gurigayga wuxuu ahaa, haweentaasaa odhanaysa, min atwali beyti xawla almasjidi, masaajidka hareerihiisa guryaha ku yaala gurigayga ugu dheeraabay tiri. Wa kaana Bilaalunna wuxuu ahaa yu'adinu calayhi alfajra, fajarka gurigayga korkiisu fuuli jiro, ka addimi jiray. Marka in meel sare laga adimo oo la fulo minaarooyinka hadda loo sameeyey aad arkaysaan, waxyaaba gadaal ka yimid weeye. Xilliga nebiga masaajidkiisa mixraabna ma lahayn, mixraabyada hadda qalooc oo caloosha gudaha masaajidka loogu sameeyo, minaaradna ma lahayn, laakiin xilliyo dambe inbay iska yimaadeen. Laakiin meel sare in la fuulo oo laga adimo ayaa wanaagsan. Sidoo kale raafica wajhahu jaacilan isbacayhi fii udunayhi wuxuu u daliishanayaa min xadiisi Abi Juxayfa ayaa wuxuu leeyay: ra'aytu Bilaalan ayaan arkay oo yu'adinu, oo macnaha adimaya, wayaduuru wareejinaya qoortiisii, wayutbacu faahu, afkiisana haahunaa wa haahuna, xagga midigta xagga bidaxda u leexinaya, wa isbacaahu, labadiisa faroodna fii udunayhi dhagaha gelinaya, codka kusii dheeraanaya. Wuxuu yidhi marka waxaa ka mid ah an yakuuna sidoo kale shimaalan. Fi Abi Juxayfa xadiiskiisoo kale waxaa ka mid ah: ra'aytu Bilaalan ayaan arkay oo yu'adinu adimaya, fajacaltu atatabacu faahu haahuna wa haahuna, waxaan raraacay afkiisoo markuu xagga usii eegayo midigta iyo xagga bidaxda markuu eegayo, yaquulu yamiinan wa shimaalan, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, midig iyo bidax buu fiirinayay. An yakuna fi awali lwaqti waxaa loo daliishadaa min xadiisi Jaabir bnu Samura oo wuxuu leeyahy: kaana Bilaalun laa yu'akhiru alaadaana can ilwaqti, Bilaal wuxuu ahaa midaanan salaada waqtigeeda kadib dhigin. Wa rubama akhara aliqaamata shay-an, iqaamada iyo aqimada xoogaa buu gadaal u dhigi jiray, laakiin kaana Bilaalun laa yu'akhiru alaadaanu, aadaanku gadaal uma dhigi jirin, can ilwaqti, waqtiga gadaal ugama dhigi jirin. Wa rubama akhara, gadaal waa laga yaabaa inuu u dhigo aliqaamata shay-an, shay iqaamada ka mid a. Marka markuu hataa wadaadku casharada iyo waqtiga la akrinayo ama masaajidyada la joogo, haddii waqtigu soo galay waa inuu mu'adinka adin yidhaahdo oo uu adimo, marka casharka uu sii socdo, laakiin inaan gadaal loo dhigin. Way ka dhacdaa bacd masaajidada qaarkood, laakiin sida wanaagsan waxa weeye in aadaanka casharka hadduu soo dhex galo waqtigiisi la joojiyo casharkii, la adimo, marka casharkii lasii wato. Intaasi wuxuu noogu keenayaa aadaanka shuruudihiisa iyo qaybihiisa kala duwan buu noogu keenay, oo masaa-ishaasi aadaanka ah ee Cabdullahi ibnu Maktuum iyo qaababka axkaamta shuruudahaas oo dhan markuu noo keenay ayaa waxaan wax yar ka raacinaynaa markaa waxyaaba yar yar oo fawaa'id oo iska soo gelaya. Waxaa laga doonayaa qofka adimayoo kale oo hadda uusan shiiku noogu darin oo sunno ah taswiibka waxa la yidhaha fi aadaani alfajri, aadaanka fajarka taswiib wax la yidhahdaa jira oo ah asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm baa taswiibka la yidhaahdaa. Taswiibkaasi wuxuu gelayaa inta badan akhtaa badan baa masaajidyada ka dhacdo, aadaanka labaad bay geliyaan, aadaanka koowaad baa iskale taswiibka. Xadiis Abi Maxduura ayaa waxau leeyahay ana anabiya sala allahu alayh wasalam callamahu alaadaan, aadaanku baray, wa fiihi waxaa ku jiray xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Markuu yidhaahdo ayuu odhanayaa asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah fi lula min asubxi. Waxaa xadiiskaa warinaya Nasaa-i, Bayhaqi, Sheekh Albani Saxiixu Sunna Abu Daa'uud buu ku keenaa. Marka aadaanka horaa iskale fi lula min asubxi ba macnaha riwaayaadka qaarkood ku darayaan aadaanka hore salaada subax. Aadaanka labaad in la geliyo oo mu'adiniinta qaar geliyaan waa khalad weeye, aadaanka horaa iskale. Bal Sancaani baa waxa uu odhanayay, sheekh alcaalimka ahaa yemaniga ahaaba wuxuu odhanaya, Ibnu Raslaan baa wuxuu yidhi: fa sharciyatu taswiibi inamaa hiya fi alaadaani alawali lilfajr. Sharciyada in la taswiibiyo asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm in la yidhaahdo, inamaa hiya fi alaadaani alawali lilfajri, aadaanka hore fajarkaa la iska leh, liannahu liiqaadi naa'imi, waxaa lagu toosinayaa kii hurdayna inuu tooso oo uu saxuurto ama uu xoogaa cibaadays. Ama aadaanu athaani fa inahu iclaam weeye asagu bidukhuuli lwaqti waadducaau ila asalaati, salaaddii baaba laiskugu yeeraya. Marka waxaa la doonaya hurdada aadaanka hore dadka ka toosiyo, qofkii uu isdiyaariyo oo qofkii saxuuranaya uu saxuurto ayaa loogu talagalay. Marka taswiibkaasi sheekhu kuma darin. Waxaa kaloo raacinaynaa insha Allahu tacala sunnada ka mid ah Yustaxabu liman samica almu'adina an yaquula mithlahu, inuu raaciye ahayd ma aqan, sheikhu wuxuu uga tegey dadka dhegaysanaya aadaanka maqlaya, markuu mu'adinkii uu dhegaysto shan xaaladood baa laga doonaya inay ka daba yidhaahdaan. Qofka aadaanka maqlaya shan xaaladood baa laga doonaya. Kow, waxa ugu horeeya min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi: idaa samictum nnidaaa, aadaankii haddaad maqashaan, faquluu mithla maa yaquulu lmu'adinu, waxaad ka daba dhahdaan wuxuu mu'adinku yidhaahdo. Hadduu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, waxaad tidhahdaan Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah, waxaad tidhahdaan ashhadu an laa ilaha ila Allah. Hadduu yidhaahdo ashhadu ana Muxammadan rasuulullah, waxaad tidhahdaan ashhadu ana Muxammadan rasuulullah. Xaya cala asalaat, walaa xawla walaa quwata ila billah baa kaa dhahaysaa. Marka way noo imaan doontaa. Ko waxaa laga rabaa inuu ka daba dhaho wuxuu mu'adinka dhahayo. Waxaa loo deliishadaa xadiis Cumar ibn Khataab uu werinayo, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, hadduu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum, midkiin ha yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allah, hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu ka daba dhooranaya ashhadu an laa ilaha ila Allah. Uma qaala hadduu yidhahdo ashhadu ana Muxammadan rasuulullah, hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi, wuxuu ka daba dhahaya ashhadu ana Muxammadan rasuulullah. Uma qaala wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo xaya cala asalaat, wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, oo hal mar buu odhanaya. Uma qaala wuxuu yidhi xaya cala alfalaax, hadduu yidhaahdo, laa xawla walaa quwata ila billah buu odhanaya, intaa wax kale kuma darayo. Uma qaala wuxuu yidhi markaa kadib hadduu Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, qofkii dhegaysanaya wuxuu ka daba dhahaya laa ilaha ila Allah. Qofkii saa yidhaahda min qalbihi dakhala aljanna, jannadu gelayaa buu yidhi. Kii adimaya iyo kii ka daba dhahayaba hadduu qalbigiisa yaqiin ay ka tahay waxaa xarfuufta macaanideeda lasoo sheegay, jannadu gelayaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mustaxabka inuu ku dara ay ahayd shanta qaybtaas. Waa qaybta koowaad, inuu nebiga wasiilo u weydiiyo sala Allahu alayh wasalam. Qofka dhegaysanaya shan xaaladood baa laga rabaa baynu nidhi. Kow, waxaana nidhi wuxuu dhahayo inuu ka daba dhaho. Labo, markuu aadaankii dhammaado inuu wasiilo u weydiiyo nebiga sala Allahu alayh wasalam. Min xadiisi Cabdullahi ibni Camr ibni Caas baan jeclahay inuu ahaa, oo nebiga uu ka maqlay oo odhanaya: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul. Haddaad maqashaan mu'adinkii addimaya wuxuu dhahaya ka daba dhaha. Uma salluu calaya, igu salliya, fa inahu man sallaa calaya, qofkii igu salliya aniga salaatan hal salli, salla Allahu biha calayhi cashran, Allah 10 jeer ku sallinaya qofkaasi. Uma sallu llaha liya alwasiila, wasiilo iisoo weydiiya, fa inahaa wasiiladaasi manzilatun, boos weeye, fi ljannati, jannada ku yaalo, laa tanbaqii, aysan u suubanin, ila licabdi min cibaadi illahi, addoon addoommada Ilahay ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an akuuna ana, inaan addoonkaasi anigu noqdo. Faman sa'ala liya alwasiila, qofkii wasiilo iisoo weydiiye marka la addimaba ducada wasiilada u weydiiyey, waynu sheegi doonaaye rasuulka, xallad lahu shafaacatu, nabiga shafaacadiisii ergadiisii baa u sugnaanaysa maalinka qiyaama. Waa sidee sidaasi? Waxaad odhanaysaa: man qaala xiina yasmacu nidaa, markuu aadaankii maqlo uu dhammaado, allahuma raba hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Qofkii intaas keliya wey, intaasuu odhanaya: allahuma raba hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtahu. Baaskaasi loo macnaha loo ballan qaaday oo rasuulka loo weydiinayo waa boos jannada ku yaaluu leeyahay rasuulka. Fa inaha manzilatun fi ljanna laa tanbagii licabdi min cibaadi illah, wa arjuu an akuuna an, anigu inaan noqdaa laga yaabaaye, alla wasiiladaas iisoo weydiiye iyo booskaasi. Qofkii sidaasi yidhaahda, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo shafaacadayduu helaya, ergadayduu helayaa buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa qodobka labaad. Awal wuxuu dhow ka daba dhahaya, marka labaad nebigu wasiilo u weydiinaya. Marka saddexaad waxaa soo araray inuu yidhaahdo min xadiisi Sacd ibni Abi Waqaas: man qaala xiina yasmacu ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, raditu billahi rabban wa bimuxamadin rasuulan, fi riwaayati nabiyan, wa bilislaami diinan, gufira lahu danbuhu. Markuu dhammeeyo waxaad odhanaysa, ko waxaad leedahay aadaanka wuxuu dhahaad ka daba dhahaysaa. Labo, nebigaad ku sallinaysaa.
Way noo imaan doontaa iyaduna, waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nebigu ku salinayaa qofkii labo, wasiiluu nebigu u weydiinayaa saddex. Afar, wuxuu leeyahay markuu dhammeeyo: ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, raditu billahi rabban wa bimuxamadin rasuulan. Wa riwaayad kalena waxay raaysaa wabimuxamadin nabiyan wa bilislaami diinan, gufira lahu danbuhu, dembigiisa la dhaafaya qofka sidaa yidhahda. Afar weeye. Tan shanaadi waxaa weeye meeshaas aadaanka iyo iqaamada dhexdooda baryadaa lagu aqbalaa. Qofka xilligaas isku aadiya Ilaahay barya, baryadiisa waa la aqbalaya. Ducaau bayna alaadaani waaliqaama waxaa loo deliishadaa xadiis Anas ibnu Malik uu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: adducaau, ducadii, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhexayse ducaysta. Sheekada iyo taleefanada iyo waxa iska daayo, qofka markaa ha ducaysa inta aadaanka iyo iqaamada udhexaysa. Shantaa xaaladood baa laga doonayaa oo hadda soo aruuriyo sheikhu uusan noo sheegin. Qaybahaasi waa qaybaha sunooyinka lagu daraya. Qayb waxaa jirta sheikhu isaguna ka tegey oo inuu ku daray ay aada u fiicnayd. Waxaa xaaraan ah in masaajidka laga baxo bacda alaadaan, aadaanka markuu dhaco adoo masaajidka ku jiro oo masaajid gudihiisa ku jiro hadduu dhaco inaad masaajidka ka baxdo waa xaaraan weye, ligayri xaaja, xaaja la'aan, wax emergency, wax saas oo kale haddaysan jirin in laga baxo waa xaaraan. Waxaa caddaynaya xadiis Abi Shacthaa uu warinaya, waxa uu leeyahay: kunaa qucuudan fi lmasjidi, masaajidkaanu dhex fadhinay, maca Abi Hurayranu nala fadhinay, saxaabiga jaliilka ayaa raggii taabiciinta cilmiga ka qaadanaya la fadhiyay. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay. Faadana almuadinu faqaama rajulu, markuu muadinkii adimay baa nin kacay min almasjidi. Faqaama rajulu min almasjid uu ka kaco, yamshi, isagoo soconaya. Faatbacahu Abu Hurayra basarahu, Abu Hurayra wuu sii fiiriya ninkii bal meeshu u socdo, xataa kharaja min almasjid, ilaa masaajidka ka baxay ninkii. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: ama haada, kaa sii socda, faqad casaa Abalqaasim, nebiga wuu caasiyey sala Allahu alayh waali wasalam. Marka waa dembi weyn oo xaaraan ah saxaabiga uu warinayo, macnaha isyaanka intaa la eg qof macnaha gaaray waa daaca meel fog wey, marka inuu iska ilaaliyo. Qofka marka salaad jamcinaya ama wax gudanaya oo fawaa'ita aadaani aluulaa, aadaanka hore uu dhaafayna, uma aqaama likulli fariidati, fariido walbaba markuu gelayo oo salaaddii buu jamcinayaa, aadaankii horena waa dhaafay, marka waxaa wanaagsan inuu mid walbaba uu aqimo likulli fariidatin, marka duhurkii iyo markuu jamcinaya casarkii inuu mid walba uu aqimo. Waxaa jumlada ka mid ah macnaha qofka salaada raba inuu jamciyo duhur iyo casar wa bayna almaqrib walcishaa, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, meelaha salaada inoogu imaan doontaaye. Jamcu mufasilkaasna uu yahay yu'adinu lilula wa yuqiimu lithaniya, tii hore wuu loo adimaya, tan labaadna waa loo aqimaya, meesheedanu ku faahfaahin doonaa. Adigu inahaasaan hadda ka xasuustaa inta uu sheekhu iyo waxyaabaha uu ka tegey oo in uu raaciyo ay ahayd oo macnaha ku jiray. Marka insha Allahu tacaala intaasaan hadda cashirkeena caawa uu noogu egyahay. Hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, baabu shuruutu sixati salaad oo meelaha ugu muhiimsan oo salaad waxay ku asaxmayso shuruudaheeda iyo arkaanteedii yaa noo bilaaban doono. Casharkeena caawa intaasuu noogu egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.